Ducada ugu fiican oo lagu ducaysto iyo waxa ugu fiican oo Ilaahay la weydiisto ayaan rabaa maanta inaan kula wadaago. Ee si fiican u dhegeysa, khayr Allah ku siiyo. Waa duco gaabane, xifdi, ku duceysa mar walbo, bakhiilna ha noqonin, walaalaha kale usii gudbi, khayr Allah ku siiyo.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha darsi jecel meel waddanka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 16aad oo barnaamijkii ducooyinka bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii dadka naarta laga xoreynayey, bishii Leylat Alqadr ku jirtay, bishii albaabyada jannada noola furay, bishuu Ilaahay qiimaha badan siiyey, bishii ku jirtay 10-ka habeenuu ugu fadliga badan oo ducada la aqbalo. Ducadanaan ku wadaaye, Ilaahay waxaa weydiisataa wax la weydiiso waxa ugu khayrka badan weydiiso. Xabiibkeena Moxamed ayaana noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Ducadan kuu sheega, kadibna halhalan u kor istaaga in sha Allah tacaala. Allahuma inii as'aluka almucaafaata fi addunya waalaakhira. Allahuma inii as'aluka almucaafaata fi addunya waalaakhira. Cabdullaahi bin Mascuud radia Allahu canhu wuxuu yidhi, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, wax Ilaahay la weydiisto waxaa ugu fiican almucaafaata, assalaamata, wax walba in lagaa ilaaliyo waayo. Xadiid kalaa jiro xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday oo adeerkiisa Cabaas ibni Cabdulmutalib uu u yimid maalin uu ku yidhi, yaa Rasuul Allah, waxaa i bartaa duco. 3 maalmood oo usoo noqnoqonaya, saddexda maalmoodna Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuu ducadan u sheegaya: Allaahuma inii as'aluka almucaafaata fi addunya waalaakhira. Idan laba xadiidoo saxiix waxaan haysanaa noo sheegaya ducadan inay tahay ducada ugu qiimaha badan oo Ilaahay la weydiisto. Iyadoo dheer way jirtaa oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam subax walbo iyo galab walba uu aqrisan jiray. Xisnulmuslimna waa ka helaysaa. Kitaabka aniga aan qoro maalin walba farxad la yiraaho oo ducooyinka ugu talagalnayna asigana wuu ku jiraa, labadaba waa ka heli kartaa. Ducadaas dheer: Allahuma inii asaluka alcaafiya fi dunya walaakhira, allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiya fi diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maali, allahuma astur cawraati wa aamin ruucaati, allahuma axfadnii min bayni yadaya wamin khalfii wacan yamiinii wacan shimaalii wamin fawqii wa acuudu bicadamatika an ughtaala min taxti. Ducadaas duca dheer waa, subax walba iyo galab walbaana la aqristaa. Taas way fiican tahay, laakiin taa rab in amaanta kula wadaag labadan kelmay ka kooban tahay. Allahuma inii asaluka almucaafaata, Ilaah waxaan ku weydiistay mucaafaa, assalaamata, wax walba inaa iga ilaalisid, wax uusan ii dhowaanin, fi dunya waalaakhira. Allahu akbar, fi dunya waalaakhira. Adduunya intaan joogo jiraan kaa magan galay, xumaanaan kaa magan galay, ili dulmigaan kaa magan galay, faqrigaan kaa magan galay, caasinimaan kaa magan galay, wax walboo xun Ilaahow iga nabadgeli. Salaamata, khaatimo xumaan kaa magan galay, cibaado xumaan kaa magan galay, heesahan kaa magan galay, dembigaan kaa magan galay. Almucaafaata, assalaamata fi dunya, adduunyada iyo walaakhira, aakhira markii la gaarana Ilaahu xisaab inaygu adkaata lagu adkeeyaan kaa magan galay, Ilaahu qabriga cadaabtiisaan kaa magan galay, Ilaahayow inay ceeb aan ku ceebow adduunyada aakhira ku ceebow aan kaa magan galay, Ilaahayow siraadka markaan maraayan in lagu adkeeyaan kaa magan galay, Ilaahayow saa ii wadi jannada ii geli. Saas waa macnaheed, waa laba kelma. Fiiri: Allahuma inii asaluka almucaafaata fi dunya walaakhira. Markaan ku dhahayo ducooyinka xabiibkeena kugu filan, lan Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu siiyey jawaamic alkalim, jawaamic alkalim, laba kelmo sanad laga hadlayo. Ixfad illahi yaxfadk, waa aragtay Ibn Rajab Alxambali kitaab buu ka qoray, waa laba kelmo, ixfad illahi yaxfadk, Ilahay xifdigu ku xifdina. Maxaa laga wadaa? Fiir xabiibkeena, ducooyinka xabiibkeena wallahi kugu filan. Af Soomaali ma ku duceysan kara? Maya, kan ku duceyso: Allahuma inni asaluka almucaafaata fi dunya walaakhira. Intaas sujuudinta khayr Allah ku siiyo. Ilahi subxana wa taala dembiga inay keena Allah dhaafo. Waa ducaad u gaaban soo maahan? Waa aad u qiimo badan, lan xabiibkaaga Maxamed adhe macaanta waxay ka keentay xabiibkeena Maxamed hadalkiisa waaye. Haddaa hadal kale oo dadka soo qaadi laha macaanka iyo qiimaha ma yeelan, laakiin xabiibkeena kaaga soo qaadi, macaanka saasay ku yeelatay.
Ducadaas caadin u ahaan jirta, shan maraan kugu soo celcelina, xifdii kuna duceyso. Khayr Allah. Allahuma inii as'aluka almucaafaata fi ddunya waalaakhira. اللهم إني أسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. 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 اللهم آمين. إننا ندعونا اللهم إنا نسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. Annaga dhan waaye, aamiin dheh. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu birito iyo duco kaloo cusub oo gaaban oo aada u macaan oo aada u qiimo badan. Laakiin ilaa beri laga gaara waxaa lagaa rabaa kow inaad xifdisid ducadan labada kelima ka kooban, kuna duceysatid mar walbo, walaalaha kalena asii bartid. Bakhiil ha noqon, agtaada istaagan saa khayrku jeceshid, walaalaha khayrka ula jeclaa. Khayr Allah ku siiya. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilaa darsa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.